Waa xildhibaan Somaliland baarlamaankeeda ku jira oo si toosa uga dalbaday xeer ilaalinta guud ee Somaliland in maxkamadda lasoo saaro xildhibaan Maxamed Abiib oo ku sifeeyey inuu yahay cadowga koowaad ee Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa toddobaadkan gudihiisa waxa uu kaga qayb galay dalkaasi Jabuuti madasha aragti wadaagga Soomaalida ee loo yaqaano Heritage, taasi oo ka mid ah hay-adaha dhanka siyaasadda iyo amniga ee sirdoonka Jabuuti iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay iska kaashadeen, kuwaasi oo inta badan daneeya inaan haba yaraatay Somaliland aanu wax horumaraa ka hirgelin. Haddaba xildhibaanka ayaa waxa uu ka qayb galay madashaasi isagoo oo sheegay in uu Somaliland ku matalayo, iyadoo la ogyahay haatan in Somaliland ay ku jirto xilli kala guur ah. Guud ahaanba shacabka Somaliland ayaa si la yaab looga cadhooday, islamarkaasina ku sifeeyey in xildhibaan Maxamed Abiib uu ka dheereynayo, islamarkaasina uu horeba uga horeeyo musharaxii la doortay ee isku xisbiga ahaa, intaa beddelkeedana uu u muuqdo nin isagoo fashilinaya siyaasadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shacabka Somaliland ayaa durtaba codsaday in maxkamad la soo istaajiyo, islamarkaasina la waafajiyo waxa uu sharciga Somaliland ka qabo in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo u dhuunta dalkaasi Jabuuti oo aaminsan in isaga jiritaankiisa aanay marnaba dani ku jirin in Somaliland ictiraafiso. Haddaba xildhibaano ka mid ah kuwa golaha wakiilada Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay dalbaday in maxkamadda soo taago xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Somaliland Mudane Cali Xaamud oo isaguna shirkaasi Heritage iyo weliba sidoo kale kulan gaara la yeeshay hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Sidaa wada socotaan, Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisu waxay si toosa uga soo horjeesteen heshiiskiisa afgarada ee Somaliland iyo u dhexeeyey dalkaasi Itoobiya ee 1da bisha January ka dhacay magaalada Addis Ababa caasimadda dalkaasi Itoobiya, iyagoo mas-uuliyiin dalkaasi Jabuuti ku sugan ay ku sifeeyeen inuu ahaa mid khiyaano qaran ah oo Jabuuti dusha laga toogtay. Haddaba hadalka xildhibaanka ayaa si toosa daawadayaal ku soo daynaya, daawada waa kane.
Anigu i weydiiya su'aal baad xaq igu leedihin inaad i weydiisaan.
Xildhibaan, waad mahadsantahay. Hal su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha
Anigu mid baan idinka sugaya inaad maanta i weydiisaan. Wiig ka hor waxaad arkayseen xildhibaano Jabuuti joogay oo sawir la galay madaxweynaha Jabuuti. Waad aragteen baan u malaynayaa. Waa su'aal la rabo xildhibaanadu inaad weydiisaan golaha oo dee saxaafad ahaan intaad timaadaan tidhaahdaan, war xildhibaano, rag baa madaxweynaha Jabuuti maalin dhoweeta isla soo sawiray. Waynu ogeen xukuumadda wakhtigeedu maalmaha yar ka harsan yahay in ay waday mashruuc sharci oo MOU ah oo geeska mandiqadan aanu ku noolnahay iyo caalamkaba isbeddel weyn ku keenay. Isbeddelkaasi waxa uu saameyn weyn ku leeyahay jiritaankeenna ka shacab ahaan. Macnuhu heshiiskaasi waxaa la keeni lahaa golaha wakiilada oo u codayn lahaa ama oggolaan lahaa ama diidi lahaa. Sawir noocee ah ayay bixiyeen raggaa madaxweynaha Jabuuti gacanta soo geliyey salaamayey? Weli madaxweynihii cusbaayee la doortay maalmaha ka dhiman xilka uu la wareegayay xisbigiisu ma tilmaamin oo ma odhanin heshiiskaasi waan ka soo horjeednaa ama waanu ogolnahay. Siyaasadihii madaxweynaha cusub ee la doortay raggii u shaqaynayay way ka hor dheereynayaanba, isagay sawir khaldan ka dhiibayaan. Anigoo golaha wakiilada ka soo jeedana sawir khaldan bay iga dhiibayaan. Shirguddoonka inaad weydiisaan oo tidhaahdaan raggaa tagay yaa diray, xisbiyada inaad raadisaan oo tidhahdaan nimankaa yaa diray, nimankaa mayskood bay u tageen. Nin walbaba aniguba maanta haddaan dee xildhibaan qaran baana aan iska dhaqaaqo Netanyahu gacanta soo geliyo, miyaan ku matelaa shacabka iyo golaha wakiilada? Waa maya de, kuma matelin.
Xildhibaan,
Yaa markaa ninka shaksiyan u socda oo madaxweyne gacanta soo gelinaya isagu naftiisa matelaa.
Maxaa dembi ku jira?
Maxaa dembi ku jira? Sawir khaldan bay dirayaan. Sawir
Heritage awalba waa laga qayb geli jiray, xildhibaan, awalba waa laga qayb geli jiray, rag waaweyn baa ka qayb galay, waa lagu casuumaa Somaliland marka la qabanayo. Iyagu haddii ay ka qayb galeen ma dembi baa? Dad hore dhan, dadkii hore ka qayb galeen.
Waan arkaya dad badan oo Heritageka la sheega. Waa urur horta sentarkiisa guud Xamar ku yaalla. Waxaa mar walbaba uu sanadkii qabsanaya shirka waxaa maalgeliya madaxweynaha Jabuuti baa maalgeliya. Inaynu saa u ogaadnaa wanaagsan. Anigu ka xildhibaan qaran ahaan youtuberka yar ee Somaliland dhaleecaynaya wax ka sheegaya, ururada santarada ee Somaliland waxyaaba khaldan ka qoraya, waa inaan ogaadaa. Maahan inaan hor fadhiistaa oo ama shirarkooda ka qayb galaa. Waxaad ii sheegtaa, Soomaalida loo qabtaa la yidhi shirkaasi hal mas-uul oo xildhibaan qarana oo Etoobiya ka soo jeeda, Etoobiya waa geeska Soomaalida ku nool, oo Kenya ka soo jeeda, kaa Kenya uun mooyaane, iyo xildhibaan Somalilandna iyo xildhibaan koonfurta ka soo jeeda mooyaane, dowladda ay annagu Heshiiska hordhaca ah anigu ma ogolin mana diidani, waayo waxaa marka aan ogolaanaya ma diidayo marka lay hor keeno, weli wixii layma keenin. Caalamkan aan maanta ku noolnahay 34-ka sane Somaliland jirtay waa markii koowaad ee magaceedu dunida dhan wada gaaray. Sababtuna wuxuu ahaa MOU daasi ku gaaray. Marka ma rabno ka xildhibaan ahaan inaan sawirro khaldan dhiibno, ma rabno inaanu sawirkii baxay maalinta dhaweetay waxaa la odhanayay xildhibaanadii heshiiskaasay ka hor imanayaan madax sare oo caalamka ka soo jeedaan.
Xildhibaan, su-aasha.
Jabuuti anigu baasaboorna kama rabo. Jabuuti ninka baasaboor ka rabaa Jabuuti aad u daneeya. Jabuuti 3 bilyan oo dollar weeyaan miisaaniyaddeeda. 1.5 bilyan Jabuuti waxay ka heshaa Etoobiya, 1.5 bilyan Etoobiya ka heshaa. Heshiiska Etoobiya aan la galayna way ka soo horjeedaa, waanu ognahay. Taa maalinteeda golaha la keeno ayaan anna fikirkayga ka dhibanaya, xildhibaanka ila midkaana fikirkiisa ka dhibanaya. Maahan in laygu sawiro in heshiiska laga baxay sawirro ah ay rag gudbiyaan, inay raggaasi u ekaadaan inay u shaqaynayeen madaxweynaha Jabuutiye, u soo mubaarekeynayeen, waanu ka guulaysanay hebel oo kale inuu ekaadaan lama rabo. Ninka xildhibaanka waa inuu isagoo sharaftiisa dhowraya uu sugaa xeerarka kolba xaddiga uu marayo. Dowladdan jaarka aanu nahayna aynaanu sawir khaldan ka bixinin ka hor imaana. Jabuuti waa dal jaara. Madaxweynaha Jabuuti waxaa la weydiiyey doorasho qurux badan baa dhacday, markaasuu yidhi weligeed way dhici jirtee, maxaa ka kuwii hore maxay ka duwan tahay? Anigu madaxweynaha Jabuuti waa madaxweyne dowlad jaara, ixtiraam baa inaga dhexeeya, in la ilaaliyo jaarnimada way wanaagsan tahay, laakiin heshiisyada saamaynta weyn le ku leh jiritaankayga in aanu si taxadur Anigu i weydiiya su-aal baad xaq igu leediin inaad id weydiisaan.
Baasan tahay. Xildhibaan, waad baasan tahay. Hal su-aal baan ku weydiinaya.
Raalli ahaada.
Su-aasha.
Anigu mid baan idinka sugaya inaad maanta i weydiisaan. Wiig ka hor waxaad arkayseen xildhibaano Jabuuti joogay oo sawir la galay madaxweynaha Jabuuti, waad aragteen baan u malaynayaa. Waa su-aal la rabo xildhibaanadu inaad weydiisaan golaha oo de saxaafad ahaan intaad timaadaan tidhaahdaan, war xildhibaano, rag baa madaxweynaha Jabuuti maalin dhoweeta isla soo sawiray. Waynu ogeen xukuumadda wakhtigeedu maalmaha yar ka harsan yahay in ay waday mashruuc sharci oo MOU ah oo geeska mandiqadan aanu ku noolnahay iyo caalamkaba isbeddel weyn ku keenay. Isbeddelkaasi waxa uu saameyn weyn ku leeyahay jiritaankeenna ka shacab ahaan. Macnuhu heshiiskaasi waxaa la keeni lahaa golaha wakiilada oo u codayn lahaa ama oggolaan lahaa ama diidi lahaa. Sawir noocee ah ayay bixiyeen raggaa madaxweynaha Jabuuti gacanta soo geliyey salaamayey? Weli madaxweynihii cusbaayee la doortay maalmaha ka dhiman xilka uu la wareegayay, xisbigiisu ma tilmaamin oo ma odhanin heshiiskaasi waan ka soo horjeednaa ama waanu ogolnahay. Siyaasadihii madaxweynaha cusub ee la doortay raggii u shaqaynayay way ka hor dheereynayaan.